Daawadayaal, hadda waxaa la joogaa macalinka koowaad xulka kubadda cagta Hirshabeelle, kuwaasi oo dabcan sanadkan markii ugu horreysay ee gaaray kama dambaysta. Hirshabeelle waxa ay galeen kaalinta tartanka iyo dabcan ee caawa ay qayb ka yihiin abaalmarinada oo la guddoonsiin doono ciyaartoyda. Macalimu Cabaas Maxamed Xasan waa macalinkii nasiibka, macalinkii guusha Hirshabeelle. Macalimu Salow, TV qaranka laga daawanaya, iiga waran munaasabadan waxay uga dhigantay Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaye waa ku dhawaa TV-ga qaranka. Munaasabadan caawa lagu qabanayo inay hooyga madaxtooyada, waxaa waaye aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Marka wax weyn ay nooga dhigan tahay caawa in nagula casuumo hoyga dalka.
Waa gartay macallin, maadaama aad tahay macalinka hogaaminaya Hirshabeelle, islamarkaana xulkaaga uu galay kaalinta labaad, waxaa la bixin doonaa abaalmarino ay ka mid tahay macalinka ee tartanka ugu fiicnaa. Rajadaada ah in Axmed Tahliil ku garaacdo, Dadamina ku garaacdo oo caawa lagu magacaabo macalinka sanadka, sidoo aragtaa?
Horta wax walba dhici doona Allah og. Kolley waxa waaye aniga muhiimaddeena tartan qurxoon la ciyaaray ahayd, si qurxoon uu kusoo dhammaado. Kolley maamul goboleedyada Galmudug aa guuleysatay, waana loo wada hambaliyey. Maantana waxa waa macalinka ugu fiican, hadduu Macalin Axmed qaatay, haddii Macalin Daadir qaatay, haddii macalinkii Macalin Gidaamo, Macalin Boo iyo anigoo Macalin Cabaas ahba, midkii guuleystaba waxa waa anagoo guuleysanay la mid tahay insha Allah. Waxa waaye hadduu Macalin Axmed guuleystana hambalyaa leeyahay, haddaa guuleystana sidoo kale. Waxaan rajeynaa insha Allah meesha waxaa la abaalmarin fiican ka dhici doonaa, guulaan wada rajeynaa insha Allah.
Waa gartay macallin, waxaa ku sugan tahay halkan xarunta madaxtooyada, waa halka looga armayo dalkeenna ee Villa Soomaaliya. In Hirshabeelle ciyaartoyda iyo macallimiintooda halkan abaalmarin lagu siiyo oo weliba si aada loo maamuso, madaxweynaha jamhuuriyaddan uu bixiyo, maxay kaaga dhigan tahay maclahan?
Wallaahi wax weyn ay kaaga dhigan tahay in hoyga dalka nagula casuumo, abaalmarin nagula siiyo, madaxweynihii ugu sareeya dalkan uuna abaalmariyo. Aad ugu faraxsanahay. Marka waan rajeynaa insha Allah in waxaa la marar kale nagula abaalmarin doono. Kolley waxa wax weyn nooga dhigan tahay ka Macalin Cabaas ahaan iyo maxaa la dhahaa kan Hirshabelle ahaan, wax weyn ay nooga dhigan tahay in hoygii dalka looga arrimiyo, nagula abaalmariyo. Waan ku faraxsanahay wallaahi run ahaantii.
Waa gartay, inkastoo aan la oran karin Hirshabeelle way guuldaraysteen, maadaama halkan aad soo gaarteen labaad aad tihiin. Sanadka hore Galmudug labaad bay ahay, maanta waa kow. Marka waqtigu isbedeli doonaa. Markaad eegto kale Hirshabeelle in heerkan ay soo gaarto ee final ay ciyaarto, labaad aad noqotaan, hankiina ma aha mise han ka saraysanaysiin?
Hankeen walaa wuu sareeyey, hankeen meesha ugu sareysanaa tiigsano kuna guuleysano koobku ahaa, laakiin alxamdulilah hadafkeena mid qayb ka mida waan gaarnay. Kolley guushan waxa waaye labada dhinac, kule dhinac bay raaci lahayd, Galmudug aa guuleysatay. Marka insha Allah anagana waxaan rajeynaa inaan isku day kala soo sameyno, inaan ku guuleysana rajeynaa sanadaha xiga insha Allah.
Waa sida macluum.
Kadiga insha Allah.
Marka eedka soo ay qabsaxo ya ee.